Kulanti habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadaasi waxaa qaybi ka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa xilligani ballanqaadkii ugu weynaa ka helay dowladda Qatar. Kulan saacado badan qaatay madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale boqorka dalka Qatarna ay yeesheen ayaa la tilmaamay in dowladda Qatar hoggaankeeda, gaar ahaan boqorka dalkaasi, uu si weyn ugu ballan qaaday madaxweyne Farmaajo in garab istaag weyn ay u muujinayaan doorashada 2026 iyo sidoo kale dowladda Qatar inuu yahay musharaxa keliya ay taageerayaan doorashadaas. Kulanka oo saacado badan qaatay iyo sidoo kale xilligani Qatar ku dhawaaqideeda inay si weyn u garab istaagayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ololihiisa doorashana dowladda Qatar ay xilligani dhaqaale, maal iyo mood intaba ku bixinayso ayaa la tilmaamay inay cabsi iyo sidoo kale welwel xooggan xilligani ku abuurtay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka iyaguna rajada ka qaba doorashada 2026 inay si weyn ugu baratamaan. Dhanka kale, madaxweyne Farmaajo ayaa la tilmaamay in xafiisyada xilligani kala duwan ee uga furan dunida dacaladeeda laga dareemayo mashquul aad u xoogan tan iyo markii kulankaasi uu qabsoomay magaalada Nairobi. Xafiiska Nabad iyo Nolol ayaa la tilmaamaya in halkaa la isku shubay kadib markii la helay xogta la xiriirta inay dowladda Qatar tahay xilligani midda taageeraysa madaxweyne Farmaajo, iyadoona mashquul xoogan laga dareemayo xafiiska Nabad iyo Nolol ee magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Dhanka kale, xubno waxaa la tilmaamaya doonayay inay u baratamaan hogaanka Soomaaliya inay xilligani ku biirayaan xisbiga Nabad iyo Nolol, maadaama ay xilligani si weyn u ogaadeen madaxweyne Farmaajo rajadiisa soo laabasho ee dalka iyo sidoo kale dowladda Qatar haddii ay taageerto inuu ku guulaysanayo doorashada ay tahay 80%. Wararkii ugu dambeeyey kulankaasi iyo sidoo kale xubnaha waaweyn ee xilligan isdhiibay ee Nabad iyo Nolol iska xaadiriyey xafiisyadooda waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kalena waxaa qaybi ka ah Ismaaciil Cumar Geelle ayaa casuumaad u soo diray, waa madaxweynaha dalka Jabuuti, xubno ka mid a mucaaradka dowladda Soomaaliya kuwooda ku sugan magaalada Muqdisho. Ismaaciil ayaa la tilmaamay inuu wado qorshaa inuu geeyo dalka Jabuuti mucaaradka, inuu la kulmayo, sidoo kale inuu doonayo inuu kala hadlo arrimo la xidhiidha inay taageeraan doorashada isagu uu leeyahay hindiseeda ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xilligani uu soo dhiibay, iyo sidoo kale doorashadaasi inuu isku dayo inuu ku qanciyo mucaaradka qaarkood inay ku qancaan ayna la baratamaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Ismaaciil ayaana ka shaqaynaya mar kale doorasho been abuuran xilligani laysku raacsanay, boob iyo sidoo kale fashilna ku dhisan in dalka ay ka dhacdo. Laba shay midkood haddii ay dhacdoba Ismaaciil waa u guul. Haddii Soomaaliya doorashadaasi ay sababto in lagu kala tagana, xilligani waxaa la sheegaya in isagu u guul tahay oo uu si weyn uga shaqaynayo burburinta dowladnimada Soomaaliya. Haddii Xasan soo laabtana waaba sidii uu rabay, tuubadiisii dhaqaalaha dalka uu ku dhuuqaya ayaa usii shaqaynaysa. Iyadana diiradda ayaana saari doonaa waxyaabo waaweyn oo kulamadaasi looga hadli doono. Dhanka kale, qodobka ugu dambeeya, guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, taliyaasha ciidamada gobolka Banaadir ayuu ku amray guddoomiyaha gobolka Banaadir inaysan aqbalin mucaaradka inay kulamo waaweyn ku qabsadaan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale in la abaabulo mudaaradii ka dhana dowladda Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay guddoomiyihii degmadiisa ay ka dhacdo kulamo la xidhiidha xilligani kuwa looga tashanayo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kulamo waaweyn oo ka dhana dowladda Soomaaliya inuu tilaabo ka qaaday. Taliyaasha ciidamada gobolka Banaadir ayuuna faray inaysan aqbalin banaanbaxyo ka dhaca magaalada Muqdisho oo ka dhana dowladda Soomaaliya, ciddii arrimahaasi ka shaqaynaysana jeelka la dhigo. Wararkii ugu dambeeyey amarkaasi waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Soo dhawaad, halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka xilligani banaanka u soo baxay, balse muuqaaladooda markii hore warbaahinta qeybeeda kala duwan ee tabiye oo Aljaziira ugu horeysa ayaa ah madaxweynihii hore ee sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo sidoo kale amiirka dalka Qatar inay kulan yeesheen. Kulankani ayaana la tilmaamay inuu saacado badan qaatay. Kulanka ayaana la tilmaamay madaxweyne Farmaajo in dowladda Qatar uu ku codsaday inay taageerto doorashada 2026. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku nool gudaha dalka Qatar, gaar ahaan caasimadda dalkaasi ee Dooxa. Madaxweyne Farmaajo ayaana halkaasi qasri weyn oo ay dowladda Qatar hoggaankeedu dejiye halkaasi ka degan, waxaana la tilmaamay kulanka saacadaha badan qaatay ee isaga iyo sidoo kale amiirka dalka Qatar inay si weyn ugu falanqeeyeen doorashada 2026. Amiirka dalka Qatar ayaana si weyn ugu ballan qaaday madaxweyne Farmaajo inay taageerayso dowladda Qatar doorashada 2026, ayna ka shaqaynayaan sidii madaxweyne Farmaajo mar kale ugu soo laaban lahaa hoggaanka Soomaaliya. Amiirka dalka Qatar ayaa tilmaamay inuu si toosa xilligani Farmaajo u yahay ninka ay taageeraysa dowladda Qatar, iyo sidoo kale inuu ku tilmaamay inuu ahaa madaxweynihii ugu wanaagsanaa kuwii dalka soo maray tan iyo burburkii, iyo sidoo kale inuu ahaa madaxweyne wax badani ka qabtay haykalka dowladnimada Soomaaliya oo muddooyinkii hore aad u liitay, iyo sidoo kale dhismaha ciidamada qalabka sida, ammaanka gudaha Soomaaliya, ilaalinta ammaanada bulshada Soomaaliyeed. Wuxuuna ku tilmaamay madaxweyne Farmaajo inuu yahay.
Ninaan dhaqaale raadinayn, balse doonaya dadka iyo sidoo kale dalka Soomaaliya intaba inuu adeego. Waana sababta uu sheegay amiirka dalka Qatar inay tahay inay ku taageerayaan madaxweyne Farmaajo, ayna u arkayaan inuu yahay siyaasi ka hufan eex, qabyaalad iyo sidoo kale boob hantiyadeed, ayna ka go'an tahay dalkiisa iyo sidoo kale dadkiisa inuu horumariyo. Dowladda Qatar amiirkeeda ayaa sidoo kale ballan qaaday inuu si weyn culeysyo u saarayo qaar ka mid a wadamada xilligani jaangooya siyaasadda Soomaaliya, kuna qasbaya inay taageeraan hogaanka ee xilligani dowladda Qatar ay doonayso inay u doorto Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayuuna ku tilmaamay inuu yahay hogaamiyaha xilligani Qatar ay u aragto inuu hogaamiyo Soomaaliya iyo sidoo kale inuu yahay midka ugu habboon. Waxuuna tilmaamay dhaqaalaha xilligani sida dalka uu maareeyey xilligii uu maamulayay iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyada jacaylka ay u qabaan intaba inay tahay midda soo jiidatay dowladda Qatar. Kulanka markii uu soo idlaaday ayaa la tilmaamay madaxweyne Farmaajo xisbiyadiisa, xisbiga Nabad iyo Nolol hogaanadiisa kala duwan iyo sidoo kale kaadiriinta waaweyn ee xisbigaasi inay xilligani bilaabayaan olol aad u xoogan inuu furay. Waxaa la tilmaamaya xafiiska dhowaan laga furay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, halkaana la tilmaamay in maalmihii ugu dambeeyey xaaladiisu ahayd mid aad u kacsan, si weyna looga dareemaya dhaqaaqiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyo sidoo kale guud ahaanba ee geyga Soomaaliya. Ayaa la tilmaamaya in laga dareemayo mashquul aad u xoogan markii la arkay amiirka dalka Qatar oo si weyn ballanqaad ugu sameeyey madaxweynihii sagaalaad ee Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Na siyaasiyiina muddooyinkii ugu dambeysay warbaahinta si weyn uga hadlayey, qaarkood la tilmaamay inay rajo badani ka qabeen inay noqdaan musharaxiin 2026-na doorashada dalka, ayaa la tilmaamaya inay arrimahaasi ka tanaasuleen, xilliganana la tilmaamaya inay si toosa ugu soo biyo shubteen kubiiridda xisbiga Nabad iyo Nolol. Xubno badan oo siyaasiyiin ayaa iska xadiriyey, xildhibaano badan ayaa kasoo yaacay magaalada Muqdisho, waxaana la tilmaamaya inay yimaadeen magaalada Nairobi si halkaasi xafiiska u tagaan iyo sidoo kale si ay iskaga diiwaangeliyaan, ayna xilligani si toosa ugu dhawaaqaan inay qaybi ka yihiin xisbiga Nabad iyo Nolol. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa jirtay xubno ka mid a mucaaradka ee xilligani dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xubno musharaxiina oo rajo badani ka qaba doorashada 2026, arrimo badan oo si weyn u faafiyeen oo la xiriirtay madaxweyne Farmaajo inuusan wax xiriira la samaysan karin dowladda Qatar, isku xirka Farmaajo iyo sidoo kale Qatarna uu ahaa taliyihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya, Fahad Yaasiin. Balse arrimahaas ayaa la tilmaamaya xilliganina u muuqdaan inay gebi ahaanba meesha si toos uga baxeen. Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Farmaajo waa kala tageen, xilliganina waxaa muuqanaysa Farmaajo oo degan dalka Qatar, gaaraan magaalada Dooxa, saamaynta uu xilligani ku leeyahay ee gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale markii aragtay dowladda Qatar sida xilligani Farmaajo u mudan yahay mar kale in la doorto, iyadoo aysan cidi ku xiran cidina u dhexayn amiirka dalka Qatar iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Kulankooda in la tilmaamay inuu saacado badan qaatay, dowladda Qatarna ay go'aankii ugu dambeeyey ku gaartay doorashada 2026 inay garab istaagto madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u falanqeeya ayaa sheegaya haddii madaxweyne Farmaajo garabna ka hela dowladda Qatar doorashada 2026-kan isu soo sharaxo, inuu noqon karo musharaxa ee ku guuleysta doorashadaasi, maadaama la tilmaamay inuu yahay musharax iyo sidoo kale hogaamiye sumcad leh, bulshada Soomaalida gudaheeda aad looga jecel yahay. Markii talada dalka uu ku wareejiyey madaxweyne Xasan, wax walba oo sudhac ay ku yimaadeen, ciidamadii qalabka sida ay baabeen, kooxihii nabadiidkaa soo noolaadeen, musuqmaasuqii uu noqday mid tirabeela iyo sidoo kale dhaqaalihii dalkaba inuu burburay, dhalinyaraduna xilligan ay ka cararayaan geyga Soomaaliya oo ay ka tahriibayaan, kuwa ciidamada ku biirayna xilligan ay dib uga cararayaan ciidamada. Dhammaan baarimaha ayaa la tilmaamaya inuu Farmaajo awood inuu wax badani ka qabto, ayna tahay sababta xilligani loo doorbidayo in mar kale uu hogaamiyo Soomaaliya. Qodobka halkaa haddii aan uga gudbo, qodobka kale ina diiradda saarayo Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, ayaa la tilmaamay inuu casuumaad usoo diray xubno ka mid a mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya kuwooda ku sugan magaalada Muqdisho. Ismaaciil ayaa ku casuumay dalka Jabuuti, sidoo kalena sheegay inuu la qaadanayo kulan la xidhiidha ayaa iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya. Ismaaciil ayaa xoguhu tilmaamayaan inuu si weyn u doonayo xilligani inuu mucaaradkaa si weyn ugu mashquuliyo, sidoo kalena uu ku qasbo inay taageeraan doorashada natiijadeeda xilligani sida weyn loo garanayo, lana doonayo deegaana dhowra in laga qabto. Madaxweyne Xasanna ka shaqeynayo, Ismaaciilna leeyahay doorashadaasi hindisaheeda iyo sidoo kale qorsheheeda intaba ayaa la tilmaamaya Ismaaciil inuu doonayo inuu ku cadaadiyo xubnaha mucaaradka dowladda Soomaaliya. Ismaaciil ayaa la tilmaamay laba qodobba haddii ay dhacaan, labadaba isagu inay guul u yihiin. Haddii doorasho noocaasi ay dalka ka dhacdo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo laabto, inay isagu guul u tahay dhaqaale boobkii iyo sidoo kale Villa Soomaaliya daaha gadaasheeda uu ka maamulayay inay usii soconayso. Haddii doorashadaasi ay sababto in lagu kala tago, dalka uu galo marxalad dagaal iyo sidoo kale burburna, isagu inay guul u tahay oo waxa uu ka shaqeeyaba ay tahay burburinta, weeqidda iyo sidoo kale kala geynta bulshada Soomaalida intaba. Labadaba isagu waa u guul, waana labada qorshe oo xilligani la tilmaamayo. Mid walba haddii uu dhaco, isagu inay guul u noqonayso una si weyn uga shaqeynayo. Balse xilligani mucaaradka ayaana la ogeyn Inay aqbali doonaan iyo sidoo kale inay diidi doonaan labadaba casuumaadda ee xilligani uu fidiyey Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti. Ogsoon yihiin mucaaradku inuu yahay ninka xilligani daa gadaashiisa ka maamulaya Villa Soomaaliya, gacantana ku haya madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan. Qodobka ugu dambeeyeen kusoo gabagabinayo, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay qorshe guracan oo ka dhana mucaaradka dowladda Soomaaliya. Guddoomiye ayaana kulan la qatay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Waxa uu faray inaysan marnaba suurtagal noqon karin, guddoomiye laga aqbalayana aysan jirin in degmadiisa ay ka dhacaan abaabullo ka dhana dowladda Soomaaliya, haddii ahaan laayana dibadbaxyo iyo sidoo kale kulamo mucaarad intaba. Waxa uu faray guddoomiye kasta degmadiisa inuu si toosa u diiday inay ka dhacaan xitaa kulamo waaweyn oo mucaaradku ay yeelanayaan. Dhanka kale, taliyaasha ciidamada ammaanka ee gobolka Banaadir ayuu faray inaysan aqbalin gaadiidka mucaaradka inay iskaga kala gooshaan degmooyinka gobolka Banaadir, iyo sidoo kalena kulamo ku yeeshaan mucaaradka huteelada waaweyn iyo sidoo kale guryaha ku yaalla isla gudaha magaalada Muqdisho. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maanaan la kulantay dambe xiisa.